Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa shaaciyay inuu iska casilay xilkii uu hayay shacabka wadankaasi. Haddaba war arrinka ku aadan waryahayaga Faad Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
የተከበራችሁ የሀገራችን ሕዝቦች፣
Isaga oo ka hadlayay warbaahinta dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay si loo sameeyay, ayuu yidhi, dib u habeyn lagu gaaro xasilooni iyo dimuqraadiyad. Haile Mariam oo dalka hogaaminayay ilaa sanadii 2012-ka ayaa sidoo kale iska casilay guddoomiyaha xisbiga talada haya. Gobolka ugu weyn ee Itoobiya ee kala Oromiyada iyo Amxaarada ayaa bilihii dambe waxaa ka dhacaya mudaharaadyo dowladda looga soo horjeedo. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sii daysay kumanaan taageera oo ka tirsan mucaaradka, balse taasi maysan joojinin mudaharaadyada. Haile Mariam ayaa sheegay inuu sii hayn doono xilka ra-iisul wasaaraha ilaa baarlamaanka Itoobiya iyo xisbiga talada haya ay ka keenayaan beddelkiisa.
መጀመር እነዚህን ሪፎርሞች ለማሳካት ጥረት በሚያደርጉበት ወቅት ላይ እንገኛለን። እኔም በበኩሌ ለእነዚህ ሪፎርሞች መሳካትም ሆነ እንደዚሁም ደግሞ ላስቀመጥናቸው የመፍትሄ አቅጣጫዎች የመፍትሄው አካል ለመሆን።